Waxay ahayd qofku dembi uu geli karaa, ma aha dembi ma gelin, muu gelin maaha dembi. Dembi waxay tahay marka maxkamadii ku cadayso qofkaasi inuu dembiile yahay. Cid kale ma odhan karto qofkaasi waa dembiile. Waxaa keliya odhan karaa waa maxkamad. Maxkamadda cidda keenaysaana dariiq loo maraa bay leedahay, dariiqii in loo maro weeye. Weliba waxaa igu maqaalaa in reerkiisii loo diidan yahay inay arkaan. Taasina waxay aynu ka dagaalanay weeye. Nin inta la xidho, dembi kasta ha galo, qof inta la xidho loo diiday ehelku inuu arko haddii ay jirto, xukuumadda waxaanu leenahay ha joojiso, ha ogolaato ehelkiisa iyo dadkiisu inay arkaan haddii wixii sharciga uu leeyahay. Waxaa la ii sheegay maxkamaddu inay diiday inay kiis ka qaado, xasaanadii baarlamaanku waa uu diiday inuu ka qaado. Markaa dee cidda haysataa ma garan lahay. Kol haddii maxkamaddii diiday, kol haddii xasaanadii la diiday, xogweynihii diideen, dee wuxuu xidhan yahay aba dembi ah. Ma waxaa loo arki lahaa? Waxaan maqlayay qoliyo u qaadanay lahaa, yani loo arkayay inaanu ahay because Isaaq baanu ahayn. Waanay u muuqanaysaa haddii aysa ahaato, way u muuqan kartaa. Waxaan xukuumadda leeyahay ceeb bay inagu tahay maanta inaynu sharciga ka baydhno inagoo rabna inaynu noqono dal cadaalad ku dhisan. Gobolka Sanaag waxaanay u baahan tahay in si degdega wax looga qabto. Xukuumadda waan runtii waxaan kula talin lahaa ama aanu kula talin lahayn madal ahaan inay arrintaasi si nabadgelye ah dhaqso ugu dhamayso iyo wada hadal oo dadka uga hadlo. In arrintaa la dhayo oo laga daweeyo ayay u baahan tahay. Somaliland ma kari karto inay dagaal u taagnaato. Dagaalna inuu had iyo goor inoo taagnaado maaha. Inaynu nabad arrintaa kusoo dabaallo ayaanu qabnaa, si dhaqsaana looga howlgalo ayaanu qabnaa. Xukuumadda iyo dadka odayaasha iyo xataa cidda ka mas-uul, cidda ka tirsan beeshaasi ee joogta ama xaggaa joogta ama xaggaa joogta, dadku inuu wada noolaado, walaalnimo dadka la maarmaya maaha, si walaalnimo u wada noolaado ayaa waajiba. Xukuumadduna inay hogaamiso walaaltinimada iyo isu tagga ayaanu ka rajaynaynaa.
Inaynu xasaanada ka hadlayno, xildhibaan sharci ku fadhiyaa miyuu jiraa? Waa wada waqti dhaaf bay ku wada jiraan, wax loo ogolaadayna ma aha. Kolkaa iyagaaban xalaal ahayn, baarlamanku xalaal maaha, golaha wakiilada, golaha maxaa guurtidu xalaal maaha. Kolkaa waxaan oo dhammi iyagaaban sharci ku fadhiyin. Kolkaa xasaanad ay leeyihiin iyo mid ay bixin karaan midna ma jirta baan qabaa.
Xadhiggan faraha badan leh la iska caadaystay, ama dhalinyaradan warbaahinta la xidhayo ama dad kale la xidhayo, guryaha inta loogu tago laga soo xidhayo, oo qala qaar xisbiyada ka midii ay jiraan oo la xidhayo. Waxa aan xasuustaa in Mujaahid Cali Guray uu maalin yidhi markii la xidhay inankii maaragtay gabayayey booliiska gabayga ku eedeynayey in musuq maasuq ay qaataan, in uu yidhi: "Dee war haddii wixii aynu ka dagaalanay ay imika inagu aynu samaynayno, malaa halgankeenii aynu Siyaad Barre la gallay aynu ku ridnay faqashtii, dee isaga laftiisaaba aan xalaal ahayn oo innagaa qaldanayn, waayo wixii isagu samaynayey ayaynu samaynaynaa." Ficlanna waxaa ka muuqata ay yaxtag eel sareeb. Siyaad Barre nidaamkiisii ridnay, laakiin dhaqankiisii wax badan ayaa inagu soo hadhay, oo ay weliba ugu weyn tahay taa xadhiggaa uun layska xidhaya ninkii askarigii aynu ku ixtiraamaynay darayska iyo uniformka iyo inuu intuu dadkii soo xidho weliba aan maxkamaddii la aqbalayn. Maxkamaddii baa maalintii dhaweyto la geeyey ninkaa la xidhay ee xildhibaankaa. Maxkamaddii waxay tidhi: "Ma ninka kan anagu awooduma lihi inaanu ku xidhno." Waxay idinu halkaa ka baxo, dee xaakinka laftiisu yidhaaho: "Xor baa tahay, halkaa ka bax." Lamaana inta la qaaday baa CID dii dib loogu celiyey. Waxaa guddoomiyihii baarlamaanka siduu tago waa loo diiday, isagoo isagu jebiyey dastuurkii, dastuurkan aynu ku dhaqmayno jebiyey oo maalintii hore iska baxay iyadoo aan loo codaynin arrinkii markii laga hadlayay xeerka degdega ayuu markuu tegey loo diido, la yidhi: "Ma arki kartid." De haddaba dulmigu waa dulmiga aynu ka hadlayno. Haddii dadka layska xidhayo oo awood dowladeed lagu xidhayo oo markii doono la xidhayo. Waxaan xasuustaa markii badasha la sameeyey 2013-kii ayaa laga dooday baa layidhi madaxtooyada rag baa soo jeediyey in madasha la xidhxidho. Annagan imika halkan fadhfadhina. Dee horta Maxamed horeba waa loo xidho, dee berigii Riyaale waa tii la xidhay. Dee xadhiguna dadkii kaleba waa la xidhxidhayaa, waxba kama duwanin. Laakiin waxa weeyaan haddii qof la xidhaya, dee qof lamaba xidhi karo, lamana eedayn karo ilaa maxkamadii ay tidhaahaa xidh.
Maaha uun inaad jeclaysataa tiraa awooddii baan hayaaye, hebel wuu hadlay, ha la soo xidho. Iminkana ninkaa odayga ah ee xildhibaanka ah ee xidhnaa, maxkamaddii haddii la geeyey, xaaraan baa ha ku fadhiyeen sidaa Maxamed Xaashiidhiye, xasaanadiisiina aan laga qaadin oo iyagoo xaaraan ku fadhiya intay fadhiyaan ka qaadin, wuxuu ku xidhan yahayba waa baatil weeyaan. Kuma waafaqsanin waa hadalku yidhi ahaa 18-ka May markuu isagaaba dee 18-ka May ka qabanqaabin jiray baa layidhi, ka qabanqaabin jiray baashii Laascaanood. Markaa xooli yaraabuu malaha halkaa ku tabeeyey. Laakiin de hadduu isagu qaldamay oo qaladkaa sameeyey, waxay ahayd in sharciga loo maro oo waajibkiisa la mariyo oo aan lagu gefin sharciga, oo aan xasaanadiisa lagu gefin, oo aan xuquuqdiisa lagu gefin, oo aan xuquuqda dhallinyarada saxaafadda lagu gefin ee mar walba la yska xidhxidhayo. War xadhiggaa aynu joojino. Xadhiggu wuxuu leeyahay waa waxa ugu muhiimsan ee xeer ilaaliye iyo maxkamad iyo boliis. Waxa laysku ixtiraamaya waa waxa weeyaan waa intaa yar aynu samaysan.